Ada dhegeyso, aniga hadalka aan hadlo waa ku siinayaa hadalkaaga meel yar xanaftaas ka reeb. Walaal, naag aniga aan ammaano in adeertee waa haystaa, midaan mataqaana aan ku faani karana waa haystaa. Marka anigu gabadhaas ammaan ha idhihin. Ammaan waxa waaye maalinta ila joogta ayay ka dharagtay intaan ammaan maanta, laakiin wax ammaanana ma dhex taal, carruuraan dhex taallo iyo
Guriceel soo qaba boowe.
Asalaamu calaykum. Iisoo dhib inaad haddaad dhamaysatid haddaa raalli ka tahay.
dadsiga iyo xishmadda ayaa laga tegin. Xididkeedii ila saaran, gabar baa ku matalaysa Ogaadeen. Hadday rag qabaanna ha soo koraano. Anugu qaladkay gafkan aan geystay gelin baan ka sidaa iyo cimaamadan.
Okay, superhero, wax yar i dhegeysa boowe. Muudad Koolaad ku maqneed oo maleeya markaan kula hadlaayo waxaa tiri
Cimaamadaas ayaan ka sidaa. Inaan maanta war iska saarnaana ma ahan. Anigu waxaa taagan gaf iyo gelinkayga yaa lagu soo celin.
Haa.
Waxaasoo sameeyey super waxaan sameeyey.
Garaadka maa soo qabatid? Garaadkaaba seediga hoos joogay, garaadka maa soo dalac.
Okay, okay, wax yar superhero mii maqashaa?
Faaduma, hal mar ii dhiba baayo.
Abo, wax yarkoo isu wax yaraan rabaa inaan superhero u sheego.
Wiilkaan soo qabo subarow, wiilkan soo qabo, wiilka ubaxa soo diray.
Garaad baaba noo garaadka kale weliba garaad baaba noo saarnay.
Guriceel waqti May, ma aha de kaa wiilkaasaa ah ogaadeen dhalada.
Qolka Gurceel Maamulo waa guys, soo dhawaada wiilasha Abgaal. Gurceel qofka soo qaba lagu leeyahay noo soo qabo. Anigu garaad waa saaran yahay, meeqa garaad?
Horta super la jawaab, aniga waxaan ka dhimahaa caruurta halyeeyada geesiyadii Soomaaliyeed ee Hawiyaa la iska sheegaha, intaasaan diidanaha, ma fahamtid? Meel hadhow unukaan ugula dilaa, ma fahamtid? Landheerayaasha la sheegaha ee maanta waa inaan ka dagaalanno.
Mhm.
Qof garaad.
Waa u soo diray, waa kaa. Haye, kan maano. Okay, ku
Faaduma sii ha dhamaysatee.
Haye, dhamayso Faadimo. Koob baa soo
Maya, superhero boobe, wax yaraan rabaa inaan ku dhaho horta meeshan Hawiye Daarood way isdhaleen boobe. Horta meel aan ku kala maqannahay ma jirto. Soomaali idilna dad isdhalay waayo.
Mhm.
Ha ahaato gabadhan waxa aad tiri waxaa u baahnahay raggii la dhashay aad tiri. Ina adeer, gabadhan waa kuu sheegay ee koolaad ku maqneed. Gabadhan ragga la dhashay waa ragga Ogaadeen. Siiba gabadha waa gabar maaragtay ugaasadii Ogaadeen ah, waa gabar reer Warfaaca. Raggana meeshan ma joogaan. Wiilasha Ogaadeenna mase wiilashaas hadda gabadha la jifada ah markaan kuu sheego, ina adeer, meeshan wax kuma xalinayaan. Gabartooda iyo garteeda iyo gogasheeda inay inta looga hadla midba ma yeelayaan. Waxaan ku dhihi lahaa anigoo gabar Ogaadeen ah oo gabadhaas walaasheed ah, si private ah in adeer, haddii aad rabtid ragga anaga waaweyn waan kugu soo xireynaa, si private ah iyo jidkii shalay markaad guursanaysa aad u martay wanaaga badnaa, quruxda badnaa, ina adeer wax ku raadsan. Ma garatay? Meeshan ilmaha idin dhex yaallo, Habiyana wax idinma taraayo, kuwa deeqyaashana wax kuma taraayo.
Walaalkeed ma waca? Walaalkeed ma waca? Dhegeyso.
Marka hoos ahaan wixii aan u xalino.
Ogaadeen dhegeyso. Walaalkeed fiiri, hadda walaalkeed ma waca adoo maqlaya ma balamiya hadduu uu rabo inuu ila hadlo, because qofka bini'aadanka caradu weydiisa waa haya. Walaalkeed nambarkeeda waa kana, ma waca oo ma dhaha
Ha wicin seediga seediga miidiinta ka wacda codkiisa yaan la dhegeysanin.
May intaa horta
si private ah
Ha wicin, haa, ha
intaa wicin.
si private
wicin.
Waryaa garaadka ha hadla bal hal mar please.
Ma intaa ha wicin. Horta ha wicin, ha wicin u kaadi horta anaga aan
Ha wicin.
Garaadka sii.
kula hadalnay, brother.
Haye.
Abbaay Faaduma, ma dhamaysa?
Ha ku socon adeer.
Niyo horta dadka meesha horta niyo hoose xabaar naga dhegeysanayay. Ninka soo sheegay caruur cunug baa ka maqan, gabar xaaskiisa hore ahayd. Niyo de kolley waxay ila tahay arrintan dadka qaarna, dhalinyarada qaarna wanaag ka rabaan, qaarna waxay ka rabaan cayaar cayaar inay ka dhigtaan, ma garato?
Karaamo Landheer landheer.
Haa, marka hadda laleeyahay cunug Hawiyaha hebel laga dhigayaa iyo waxaas dood ma aha, ma garato? Qofna qof lagama dhigi karo. Soomaaliduna waa Soomaali, qabiiladana waa loo kala baxaa. Haddii concern aad ka qabtid cunugaaga in reer laga dhigana, dee gabar Ogaadena maba aad guursan lahaynba. Marka niyow realityga wuxuu yahay arrintan sida de kolley ay soo martay iyo marxaladaha soo martay iyo xaaladaha soo martay aniga warka ma hayo, laakiin inaad yaro waxaan kugula talin lahaa dadka waa isku wada mid. Qof
Kaa la yiraa marxaladay xaaladaha soo martaye, ninkaan ogaadin ma hadalka siisid Qumuusow.
Ma hadalkaan dhamaystirniyo ani ma reerkaygaa taqaanaa?
Ninkaan hadalka sii, garaadka sii.
Ani ma waxaanaa taqaanaa?
Garaadka hadalka sii, ninkaan hala hadlay, raggii ogaadeenuu la hadla.
War niyo muudka gal, anaka Ogaadeene ma waxaan haana garanaysaa?
Yaa la sugay.
Muudka gal qolka iska mid adiga waxna kaama maqneen.
Ilaxow noo deji.
Niyo Waxaan kuu inaadero waxaan kuu sheegi lahaa, firi gabadha sida hadda Faadumo sheegtay, gabadha cidla maada ka guursan, family ka guursatay, aabaheed iyo ehelkeedii ama walaalaheed ama ilma adeeradeed ama jifooyinkeeda ka guursatay. Markaa guursanaysana dee social mediaha maada imaano kamaada guursan. And I think inay duruuf kugu khasbi karto haddaa way out weydo, xaaladday kugu adkaato. Dadka qaarkood social media waa yimaadaan, laakiin waxa meesha yaalla waa caruurtaadii. Caruurtaadina game laguma cayaaro, ma fahamti? Marka anini waxaan ku dhihi lahaa arrintan marka hore banaanka ku xalli, banaankana ku xalli dad isku day. Boqolaal qof oo meeshan waxay naga dhegaysanayso ama nala joogto experience ama ule ama xaasas ay kala tageen Carruurta laisku dagaalay, casekan oo kale waa case dhaco normal ah, every time dhaco. Markuu dhacana sida loo kala mas-uulsan yahay ayaa loo kala xaliyaa. Haddaa very intelligent person tahay, cunugaaga ma waayi kartid. Haddaa irresponsible tahayna, dee waxaa laga yaabaa in waddooyin khaldan aa qaadid. Intelligent person oo weliba nin ah, in adeer marka horta wuxuu soo biyaa, wuxuu la negotiate garayaa gabadha. Haddaa isfurteen, ciyaal kala heesaa, miina kala go'in, you can negotiate with your ex wife. Waa la hadli kartaa, familkeedaa la hadli kartaa, qaraabadeedaa la hadli kartaa.
Iska soo daba dhacayo, fiiri.
Dad badan oo hadda Faadumo ka mid tahay oo fiicanaa joogo.
Ninkan waxay tahay sidii dumarkii.
Tahay muudka galdi.
Maxaa kaa qaldan? Qaniisow, qamiis ma
Ma dadka la cayaartaa, ma dadka la cayaartaa?
War caay maahe, muudgal ogaadeen wallaahi san sheegan karin oo caruur hawiyaa oo gargaartaan.
Muudgal hadalkaa dhamaysta, hadalkaa dhamaysta, muudgal.
Maxay tahay? Maa dhashiin, nacan laa idin dhalay, maa dhadhashiin markaad sheegaysiin dadka 2027, 2026.
Yala
Iska dhig hadalka, qaybi garaad ku socode. Garaad hadal.
Ma iga qabatid qolkaaga?
Garaad hadal.
Maamulanayso ma tihid.
Wuxuu kaad madaxweyne wax yar ii kaadi.
Ah, ninka muudka gelin, adeer, ninka muudka
qaba inuu dad sheegtee. Annagaba 18 million annagaba wax sadaqaynaynaba niyow, inaan wax sheeganay iska daay.
Inaad dad cidna dad ma sheeganayso, fiiri. Garad waa ku siinaya, garad waa kuu soo gabagabaynaya inaad
Aykiga oo ku socon.
Niyahow, in adeerow, arrintan gabadhan Faadumaa, wiilkan hadda garaad, dad badan oo wanaagsan oo akhyaara oo ogaadena kula joogo, qaab faamilnimo arrintaa lagula xaliyo. Waa haddaa cunugaagii doonaysid, hadduu concernkaagi yahay cunugaagii access in laguu siiyo.
Horta, Waa mahadsantahay walaalka, cabaar hadlaysa waa ku dhegeysanay.
Ha lagu caawiyo si hoose Arrintaa u xaliyaa ku dhihi lahaa, ma garata? Waa haddaa wanaag ka rabtid. Haddii jiraam ay tahayna dee boqol sii wadi karaa video.
Horta waa hadashay, Ingiriisi Soomaali waa ku hadashay. Nin horta hadalkaagu waa hadal macquula oo la dhegeysan karo oo la garwaaqsan karo, hadal nin weyn oo ku hadlayo oo ugaasa ama nin wax mateli karo caaqila oo ku hadashay. Laakiin su-aasha ku weydiin waxay tahay, adigu macnaha ma ogaadeen baa u hadlaysa mase Hawiye mase Daarood? Intee ka socotaa? Bal naskeen barin hadalka.
Ani Daarood baan ahay, laakiin si guud oo islax bayna naasaan kula hadlo. Father waxa ka maqan yihiin qaabkii hadalka ugu wanaagsan loo siin lahaa.
Waa mahadsan tahay, garaadkaa siinaynaa marka, waana aad mahadsan tahay. Garad qaada adigana.
Okay, sii garaadka.
Garaadka waa Dhulbahanta umalaynaya kule, garaad cid kale lama baxo. Ku soco.
Ogaadeen waay garaadka, ku soco.
Okay, garaadima ka ninkana.
Faadima, waan ku salaamayaa in adeer. Ma inaad nin Maxamed Subeer aan ahay ogaadeena. Nin horta inanta horta kiiskaaga waan la socon jiray qolka Daahir Cali Soon, in badan waan ka maqlay. Walaalow, horta superhero, ninka ragga waxa weeye qalad wuu galaa. Qaladka haddaa gashid oo ka soo noqotidna dee waxa weeye raganimadeeday leedahay. Laakiin inta badan say Faadumo ku tiriba, walaalow, horta anugu waxaan mar walba kugula talin lahaa, waxaa aad uga qurux badnaan lahayd without you coming on social media, horta wixii aad ku xallin karto under the table iyo familiga iyo behind the scenes, inaad yar horta taas aniga ila qurux badan. Number one, maadaama dee wixii uunan ahayn wax markii hore private idii ka dhacay oo public aad la timid oo meel walba yaalla oo saa sheegaysaba, maanta haddii waxa weeyaan la search gareeyo TikTokan ugu yar laga helayo. Inaad yar ani horta waxay la qumanaan lahaa inaad wax walba isku daydo, maadaama walaalkeed nambarkeeda haysid, familiga intiisa kala joogaan. Inuu TikTok inuu wax kaa hadlaya mooye, superhero u malayn maayo inuu horta wax kuu saxayo. That waa advice adiga as a man aan ku siinayo, number one. Number two, walaalow, waxyaalo waxaa jira ama dad waan dareemi karaa, maanta waxaad dareemaysid 3 sano ilmo aadan arag oo yar oo dee iyadoo umusha kula jirto, waxaad ogeedeen iyo saad ogeedeen ku kala tagteen, waan dareemi karaa nin yahow. Laakiin haddana dumarka waxaad ogaataa nabarro waxaa jira ayna marnaba iloobi karin. I don't wanna inaan ku celceliyo. Walaashay Faadima hadda markay ka hadlaysaba waad yani xoogaa waad ka dhiidhisa, waxaad tidhahay xasuusin, and I understand it hurts you. Laakiin walaalow, waxa weeyaan adiga adoonan yani ayna kaa ahaynba ammaan ama lagu odhaninba gabadha, yani waxa weeyaan maanta intaad social media soo fadhiisatid weji ka raadsayo all that, adiga qaladka aad gashay, number one, horta Ilaahay inaad cafis weydiisato, because rekordyada ku yaalla is not good, bro. Waxba in lagu qariima hadda adaa public yimid mogta. Private waxaan kuu dhihi lahaa hadda ku dhahaya, I'll be honest with you.
Hadal, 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 ima dhibeen, hadal, hadal waa Cali, hadal.
Ilmahaga yar xitaa May, cay maaha, cay kama wado, yani waxaan ka wadaa
Hadal ima dhibaan ku dhahno, hadal caliye la yacan.
May, cay maaha, cayda inaad rano cay iskuma nihinba, cay inaan aniga ku caayo muhiim ma aha, laakiin tomorrow May, waxaan ka wadaa, ii kaadi walaalkay, ii kaadi.
Nafis, nafis. Nafis Garad.
Aniga I'm just talking about on the record. Eeg, ilma yar tomorrow is gonna grow up. Ilmahan yar wixii adiga ku hadlaysa wuu daawanaya. How do you think he will feel adoonan dhihin annaga na eedin oonan dhihin Cuqdad baa guri Ogaadeen ilmaha yar liiga soo korinaya. Cuqdadda ugu horreysaba from his dad's mouth inuu ka maqlo. Waxaasba in adeer in laga xalliyo oo laga maydho aday kugu xiran tahay. Adiga ninkii yacni shalay qaladkan uu ka dhacay inamiin. Marka niyahow, horta Ilaahay cafis weydiiso wixii qalad kaa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxa weeyaan asagaa wax walba cafiyo, in adeerow. Midda labaadna waxay tahay anigu waxaan
Garaad, caloosha cesho saaxiib. Garaad, Garaad, horta caloosha cesho, ma
Ama ii kaadiyo laxo bro, because aniga I have seen it there. Videoyada aniga waa arkay, qolka Daayir waa ku xirnaa superhero before detentionka waxaas adiga uu noo yimid waan ogaa, tii kalean ogaa Mareexaan wixii dhex maray, raggii la qiiroonayaan ku jiray. I'll be honest with you, as a man, as a dad.
Yalaxow, wiilkan ilmahayga abtigood waaye, daa saydigay ka
Ma garatay? Marka anyway
Wallahi waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Hadalkaa hordhigaysa ka daa, hadalkaa
Yalaxow, madaxweyne u kaadi wax yar, wax yar
Garaadka oga baxa hadlay, garaad ku soco, dhamayso.
Muhiimadda hadda waxay tahay, superhero, anigu waxaan ku odhan lahaa in adeerow hadda say walaashay Faadimo ka dhawaajinaysay, anu maba ogan baynantan inay gabar reer Warfaayo tahay ogaasadda. Wallaahi bilaahi inuu dee kolley Soomaali baynu nahay, dhaqan waydu leenahay, annagoo dhaqan wadale haddana dhaqan Ogaadeen wax la yidhaahdo.
Xuntaa inay gabar reer Warfaa tahay Garaado aan ka dhex gale hadalka ah xoogaa, yani gabar reer Warfaa inay ma ogeyn. Ama ma ka xun tahay inay gabar reer Warfaa tahay aniga ilma ii dhashay ana wiil
Maya, maba ogeen ba dee anu inay gabar Ogaadeen xitaa Miyow magacaagi maya, gabar reer Warfaa kama xumi gabar Ogaadeenaba inaad saas aniga maya kama xumi afkayga waxaan ka dhigay gelin.
What's the problem? Haddii ii dhashay? Maya, dhibaatada adigu haysa, culayska ku haysa. Haddaa gabar reer Warfaa oo adii arki weysa aniga aan arkay dhegeyste, gabadha arki weysa ka dhalay adoo seedigay ah, maxay tahay culayska ku haya?
No, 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 no. Okay, dhegeyso marka adoo superhero, adeer, nin islaam aad tahay, nin Soomaali aad tahay, aniga I don't care.
Dumarka u go'anaysaa garaadna waa sheeganaysaa si dumarka u hadlaysaa, waxaad leedahay inay gabar reer Warfaa aniga maba ogeynba.
Anigu gabar Hadda ii kaadi. Waxaan ku yidhi gabadha waa gabar ugaasa.
Superhero, saas kama wada. Superhero saas qaata kama wadaa boowe.
Mayaa ka
Ma ogeenuu ku dhahay, ma ogeenuu ku dhahay.
Nin go'anaya meesha soo saarta oo dhahayo gabadhii saas baa yeeshay,
Afkayga xugmi.
Gabadha waad geysaa, gayaanaa tahay boowe, gayaanaa tahay, saas kama wado.
Adeer, nin Soomaali aad tahay, islaam baa tahay.
Hal mar aan waa xabeebsanaya.
Aniga I don't care.
Aduu meesha maxaa u soo kortay inaad gabadhii inaad maaragtay gocasho iyo uga hadashid oo codkii dumarka ku hadashid mas codka ragga inaad ku hadasha usoo kortay?
Gabadha
Labadaasaan ka raba inay kala cadaysid. Midda koowaad waxaa weeye, anugu qaladkaan galay qalad la sheegsheega uma baahno. YouTube aa ka heli kartaa ku dhahay, TikTok aa ka heli kartaa, meeshaan ku furaa ka heli kartaa, waxaasoo dhan social media ii yaalaan. Taasna ani ma soo wada xali karin.
Dhegeysta marka waaye haddaa jaanis maybe you will know what I'm saying.
Waxaan qofkayga Hadal qaldanoo iga bax walaal oo la rikoodhi gareeyey anigu ma tirtiri karo, laakiin hadal afkayga ka baxay oo qof
Ma tirtiri kartid, laakiin waa daweyn kartaa adiga haddii aadan sidaa rabid inaan u hadlo.
dhamaysto dhamaysto Maanta dhan hadlaysay.
Okay.
Gabadha ma ka raali gelisay? Ma ka raali gelisay wixii waxa samaysay?
Gabadhu anigu gabadha
Anigu waa kaa degi karaa if you don't wanna like hadalkayga hadduu ku danqinayo oo aniga meel kale ii
Maya, hadalkaagu xanafta inaad ka ilaalisi waaye.
Dee xanafta sheegis maxay tahay? You using victims card aniga ii isticmaalaysaa gabadh reer
Aad iskululeysid. Anigu victim ma ahni, adaa victim
Ku hadlin baa hadda ku hadlaysaa.
Wanaagsan kula raadinaya wiilka.
Ha, aniga waxaana ku hadlin, afka ha ii gelinin. Stop using victimization.
Anaa kula cayta ma rabo. Nin reer Warfaa baa sheeganaysa, kulama caytamayay, ee ilmahayga abtigooda tahay. Nin oo hadday ku dhibayso nin silcisa inuu ka dhalo gabar reer Warfaa, ilmo 10aan ka dhalay, 10na waan guursaday. Nin oo gabadhii la guursaday ka daba nyololqa noqonin. Gabadhan inay aniga ii dhaxdo ee reer Warfaa tahay, gabadhaasaa kuu cadaysa nasabkeedana, macnaha shaka kuma jiro. Ragga aan ka dootayaa joogo, adiga macnaha kaama soo doonaan. Anigu Ogaadeen social media ku jirna kama soo doonaan. Meeshaan waxa social media sheekadeeda keentay waxaa weeye dadkii bannaanka jooga ee shalay aan ka doontay oo walaalaheed ay ka mid yihiin ayaa iga garbixi waayey oo ilaa gabadhi la caraysan oo gabadhi weli macnaha la ooynayo. In adeero anugu in adeertay baan guursaday.
Su'aal yar ma ku weydiin karaa?
Gabar igama maqno, dhegeysta, gabar igama maqno, anugu wiil baa iga maqan.
Waa ogahay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Aan ilmaha ka dhalana igama maqno, uma beelaaraan ku siinaya.
Lama beelamafi times.
Last year waxaan u maleeyay
Walaalayaal, hadalka isii aan dhamaysta, waa isii.
Inay Mareexaan tahay u maleeyay.
Ha soo gaabiyo, ha soo gaabiyo.
Dumarka ani dumarka lama garamayay. Gabar baa u hadlaysa oo nin camal aan u istaaji meesha. Gabadha la yiraahdo Beella Mafia naga fadhiiso, Faadumo ayaa anaga noo hadlayso oo gabdhaha Ogaadeen iyo wiilasha Ogaadeen u hadli karto. Wallaahi xaqiiqda ka hadlaya, hadalka anigu aan garwaaqsan karaa, dhegeysan karaa. Midda xigto, anigu gabadhaas Ogaadeen igama maqno. Anigu waxa iga maqan waa wiil, gabar ma ahan, anaa dhalay. Gabadha aan ka dhalna igama maqno, maanta way guursan kartaa, xur waaye. Ubadka aniga aan dhalay gabadhu maxay yani weli yani ilintaas kaaga tiraysaa? Anigu hadalka u geystay ma idhahda ilintay ka tir, cunugana maxaa hub looga dhiganayaa? War anigu waa hadlay shalay, cay waa iga dhacday, wanaag waa iga dhacay. Ninka raggaana wuu ka dhacaa qalad, gelimna wuu ka bixi karaa. Qabiiladuna way gelimaan, qabiiladuna gar way wada dhigtaan. Qabiilka iyada lamid eh oo Daarooda oo Mariixaana shalay aniga caayay, maantana ilmahayga anoo laqosla waa aragteen. Way ogaadeen cuqdadan ee ugu gaamburtay ee carruurteydii ee macnaha ugu sii korinayaan. Walaalayaalow, meeshan waa public social media, waxaan looga hadla waxay tahay
Hal su'aal ku weydiino, brother, hal su'aal baan raaliya.
Digital, walaal dhiga soo kusiinaya, digital ay noqotay adduunka. Ogaadeenka baadiye jooga ay maqlaayo, ka geela la jooga ay maqlaayo.
Ogaadeenow, haddaad dad laga guursan jira aad tihiin, dad lala garami jira aad tihiin, dad lala xiri jira haddaad tihiin, ilma ada gabadhaas reer Warfaa usoo caqli celiya, raggii la dhashan usoo caqli celiya. Wiilkaygaan anaa dhalay, anoo wiil silcisa yahay. Haddaa ininka xataa soo tuurtaan, nasab oo haystaa oo tiraan hataa anaga ma dhal hooyadiis manin. Mar kastaba wiilkaasi nasabkiisu waa wiil Hawiye ah, haddii laga gudbana waa wiil Silcis Gurgaataawi ah. Marka waxaan idiin sheegayaa qabiilka, yacni inaad nasabadiisa iyo cirdigiisa ilaalisaan isku day markaa hadlaysaan oo magac Ogaadeen ku hadlaydaan, sida gabdhihi kale ha u gocanin meegana waa
Intaada ka bixin, hal su'aala ku weydiina kaas. Intaada ka bixin, hal su'aala ku weydiiyo. Marka maadaama aa waxyaalo badan kaa dhaceen, fiir, maadaama aad tiri qadad badan baa iga dhacay, akhiratay, public apologize ma samaysa gabadha?
Allah ya cizak, Allah ya cizak.
Ma raali gelisay si public apologize haddii qalad kore public kaaga dhacay?
Waa good question waaye oo mataqaanaa laga jawaabi karo. Public apologize waxaa la siiyaa qof yacni ku dhegeysana oo gar kuu soo dhigtay. Anigu garta anaa soo dhigtay, Ogaadeen ima soo dhigan. Hadday Ogaadeen gar ii soo dhigtaan, dhahan "No, gabadhaa naga xumaysa, musqulaa nooga furta, saana na yeeshay, gabadheynaa naga ciishay," hadday dhahaan, markaas garta inaan dhigto ayaan cimaamado iyo koofiyad isu saarayaa. Wax allaala hadday geel rabaan geel.
Gabadha masquul maa ku dhex furta adiga?
Maya, maya, familka intayna gaarin Maya, familka kaas intayna gaarin.
Gabadha masquulaa ku dhex furta miya?
Adiga gabadha markaad dagaashan Gurceel, hal markaad abtiyo gabadha maadaama aa kala
Hero, super hero, gabadha masquulaa ku dhex furtay.
Hadda Su-aalaa la isweydiinaahe.
tagteen. Fiiri, anaa su-aasha weydiinaya. Gabadha maadaama aa kala tagteen, intaada reerkeeda iyo erge la gaarin, maadaama adi khaladaad kaa dhacay, khaladaadka kaa dhacayna uu ayada u badnaa, say doontaba ha ahaato, ayada aa isku dhacdeen, ayadii ex wife taadii, because waxaa rabtaa cunugaaga inaad la kulantid oo dabac kuu muujiso. Marka wixii ayada sidekeeda public apologize ma ka samayso?
Gabar reer Ugaas Warfaa ah aa Musqul ku dhex furtay super ebo.
Hadalka baliidiyo.
Wax kastoo aniga aan sameeyey YouTube ay ku jiraan.
Anaa reer Warfaa.
Kaas ani midda ii muuqato waxaa
Hadalka hal mar ii dhiibi aniga.
Waa kaaga baxaya. Fiiri, gabadha inaa yar haddaad ka raaligelin qaladaadka dhacay, sidee uga rajaynaysaa cunug inay kuu keento? Soo inaa gabadha raaligeliso maaha.
Soo dhigay Walaalow, anuga gogolaan naqaanaa, war la yaqaanaan naqaanaa. Walaalow, gar soo dhigta Ogaadeenow, anaa gar soo dhigta beriga. Gartaan waxay ku timid ninka la yidhaahdo marka Duqbilow bay ku timid. Intaanoo shacaban hadalka oo Duqbilow ku hadlay, fuustada oo Sacad igu reexay ku timid. Arrintana arrin oo Silcis iyo Ogaadeen dhex taalla waaye. Hawiina waa ay hadli karaa, ninkana Daaradu waa idin hadli karaa. Marka ilma adeerayaalow.
Warba subarow, hamar kula hadlo waaye, in badan baa hadlaysay. Tani arbele u kaadi de inaad erbo inaa una bal u kaadi, hamar aan hadle.
Soo dhigta adika garbaxa. Anaa gar idiin soo dhigta garbaxa.
Yow, horta Horta weeye inaad Subeerow, annagaa rag ogaadinaa. Meeshana hadda waxaad leedahay rag baan rabaa inaan la gartamo, haddana raggii garta markay ay hadli lahaayeenna waad tuuraysaa oo qofkiiba adaa wad dejinaya, waxaad leedahay deg. Garaadka hadda nin iga horreeyey buu ahaa, haddaad hadalkiisa u adkaysa weyday.
Kaas Ogaadeen ma mateli karaa nin?
Okay, Ay, u kaadi waay.
Ogaadeen, adigu Ogaadeen ma mateli kartaa? Hadalkiisa Faadumo Salaadaa ka hadal.
U kaadi waay inaad eeg haddaba
Kaa waa Mikaaiil, Mikaaiil waa Sacad.
Okay, way u kaadi waay.
Adigu ma hadli kartaa? Adigu
Anaga ogaadana hadli kara inaan reeba ka leexo. Horta niyow Hay ka dee mudgal way ana hadlaye.
Adigu hadli kartaa, Calaqow? Hadal dee, nin kala
Ay way mudgal dhegeyso niyow. Horta waxaad moodaa Subeerow meel raggii ay ku gartami jireen ama ay gar ku geli jireen aad fadhiisan jirin baa kaa muuqata. Ilmaha kaa maqan, ilmahaagii iyo marwadaadiiba hadda qol ka soo furatay baraha bulshada inaad joogto.
Meegaas yalaxooda ka jawaabaya sheekada meega noqotay.
Hadda mudgal, hadda mudgal, hadda mudgal.
Meegaas Anu garaan soo dhigtay.
Ay waaye, mudgal, mudgal.
Aan kuu daayay.
Annaga horta niyo waxaa horta bahdil noogu filan meesha. Waxaad moodaa qabiil baa lagu hayaa, qabiil baana la garab eryayaa. Macnaha maanta dhan silicis gargaartay, silicis 38 jeer baa hadalkaaga 10-ka daqiiqa hadlaysa aan ka maqlay silicis gargaartay meesha. Marka maamul goboleed
Adeertaa oo adiga aa guursan weysaa kuu keenta ebo adiga.
Horta maqle, calaqa maqle. Horta ninkaan Ogaadeen dacway u qabaanba, gabadha wuxuu kuleeyahay musqulaa ku dhex furay.
Maya, adigoo Gurceel hadalka ha dhammaysto, hadal dheh. Hadduu calaf soo cabay U cabayna niyo.
Ma hadalkaa soo celiyo. Waay, hadalkaa soo celiyo. Meesha waxaad moodaa nin qabiil baana lagu ayaana la garab eryayaa oo aad moodaa in la leeyahay silicis gorgaartay meesha. Marka inaad silicis gorgaartay waa reer la yaqaano. Adigu hadda magac dir iyo shiraf dil ha u samayn oo ha odhanin nin baa intuu baraha bulshada yimid dhex ooyaya oo u ooyaya gabadhii oo ilmihii ka qaadatay. Eeg, adigu laftaada hadda shawladaas ku furin iyo tumbaraac silicis gorgaartana waa reer laandheeraha.
Ha ka dhigin reer la yeeso oo aan da guursan jirin laandheerayaasha. Dad guursatay gabadh ogaadeena, adu laftaadu inaad jannada cagaha la gashay aamoodin. Gabdhaha ogaadeen hablaha Soomaaliyeed bay la mid tahay. Waxaad moodaa gariir baa.